Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wabacdu. Waa salaamayaa bahda saxaafadda ee idaacadda Daljir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Puntland. Awalan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Magacu waa Nabadoon Imaan. Waxaan rabaa qodobo kooban inaan maanta saxaafadda ka soo jeediyo, ay ugu horeyso awalan shidada ka jidhay waagan gobolka Sool. Waxaan leeyahay dhibta halkaa ka jidha Allaha suuliyo oo maan raxma Allah ku dhex shubo, waayo bishii barakaysnayd ee xurmada lahayd in dhiig islaam la daadiyo oo dad muslimnimo ku abtirsanaya ay iska hor yimaadaan, islaayaan, waa wax runtii fawaaxish ah. Halkaa waxaa lagu jawrfulay diintii islaamka iyo qiyamkii islaamnimada. Qodobkaa marka waxaan leenahay labada darafba, anagoo labadaba anoo la hadlaya, maamulka Somaliland iyo maamulka kale ee ECC, Ilaahay ka baqa, joojiyana dhiigga. Si gaara maamulka Somaliland waxaan u leeyahay deegaankaas dadkiisu way hadleen, waxay ku hadleen wax caamay ahayd, muslim iyo gaalaba maqashay. U madax bannee deegaankaas dadkaas oo waxa weeye joojina xabadda si wadahadalka wadahadal u furmo. Ciidamadaadana deegaamada aada beesha Isaaq ay ka soo jeeda oo ugu sokayso geyso. Qolyahan kalena waxaan leenahay iyagana joojiya dhibta iyo xabadda. Intaa weeye. In kale Puntland baan rabaa inaan qodobo kooban ka idhaahdo iyo dowladda Soomaaliya labadaba. Puntland waxaan ka leeyahay waagan Puntland waxay waday wax diiwaangelin la yidhaahdo oo heerar kala duwan maraysay. Runtii diiwaangelintii dadkii ka soo horjeeday baan ahaa. Markii aan ka hadlaynayna waxaan sheegaynay inaysan wax habboon maanta ahayn. Sababihii aan u sheegaynay inaysan u habboonayna tusaalayaasheedii hadda si cadcad bay u muuqdaan. Puntland oo taqriiban ay ku nooshahay 4 milyan iyo dheeraad, waxaan la socnaa wax half milyan ka yar in laga diiwaangeliyey. Taasna waa damage ama dhaawac ku dhacay samcaddii Puntland iyo haybaddii, waxaana sabab u ah maamulka hadda talada haya, Siciid Deni. Run ahaantii waxa weeye arrintaa waxa weye waa arrin aan Puntland qaban, waa arrin aan runtii dhihi karo waa wax maaragtay aan qurux badnayn. Puntland system bay wax ku dooran jidhay, ma ahayn in systemka laga leexsho. Runtiina hadde Siciid iyo kooxdiisu waxbay maroqsanaysay. Waxaan qabaa waxa dalka gabay waa ismadii dhaqanka oo Puntland yagleelay iyo siyaasiyiintii kala duwanaa oo runtii waxa weeye Puntland dadkeeda ka mid ahaa. Maamulkan wuxuu wataa extension, wuxuu rabaa inuu asagoo kursiga ku nagaado. Dhaqaalihii iyo resourcekii caalamiga ahaa labadaba wuxuu u adeegsanayaa lobbying. Qolyaha kale oo hadda sheeganaya asxaabta oo aaminsan inay tartamayaan, waxaan leeyahay war meeshaan cidna lama tartami kadhaan, magaciinnuna waxa weeye kama muuqdee. Arrintan guud ahaanba ama gebi ahaanba ka waantooba oo waxa weeye iska casila una tartama Puntland. Asxaabta rag musharaxiin madaxweyne matali karaa ku jira, laakiin doorkoodu waxaan isleeyahay mas-uuliyadeed wuxuu ku qurux badnaan lahaa iyagoo sidii habraacii Puntland wax ku dooran jidhay iyagoo wax u raadiya. Dariiqa kan dariiq ku badin kadha ma aha, sababtoo ah kooxda Kaah baa juhdi badangelisay. Sidaa darteed marka waxaan odhan lahaa arrintaas sidaa ha lagu baloogo. Ismada iyo dadka siyaasiyiinta oo ehlu xalli wal caqdigaana waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaa la yihi nin aan kuu rari doonin yuusan kuu furin. War taariikhdayna sooyaalka ahayd iyo sidaynu wax ku dooran jiray in koox danla inay ka leexiso waxaad moodaa inaysan waxayna qaban ay tahay. Saa darteed waxaan leeyahay waxaynu ahayn oo aynu wax ku dooran jiray oo hadda inu ku dhow wakhtigeedu aynu u noqonno baan leeyahay, waayo xukuumadihiis bedbedeli jiray Habraac bay wax ku dooran jireen, habraaca ummadda kulmiyuuna ahaa. Hadda laakiin waa dariiqyo maaragtay aan runtii sax ahayn wax loo marayaa. Saa darteed marka waxaan leeyahay arrintaasna sidaas baan ka leeyahay. Dadka aan talada usoo jeedinaya waxaan leeyahay doorkiina si cad ama buuxda inaan u aragnaan rabnaa. Dowladda federaalka iyo Puntlandna waxaa la yidhahdaa khilaaf baa ka dhex jira. Runtii khilaafka ka dhex jirana golayaashii dowladda Puntland, maamulka Puntland matalayey ee dowladda dhexe u matalayena, dowladda dhexe u matalayena kama maqalo, laakiin waxaan ka maqalaa dad madaxweynaha iyo kuwa xildhibaanaahoo hadda mararay saxaafad idaacadaas international ka hadlayeen hadalla guracan oo runtii Puntland aan u qalmin ku hadlayey baan ka maqalaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka annagu waxaan ku ogeyn dowlad ummadda Soomaaliyeed u dhexa. Xasan Sheekh Maxamuud kursiguu ku fadhiyo Soomaaliya ugu fadhiyaa. Xasan waxaan leenahay, Xasanow, Soomaaliya baad madaxweyne u tahay, waxaa lagaa doonayaa Soomaaliya inaad isku haysid oo mas-uuliyaddaada aad si cad aad maaragtay Soomaaliya aad madaxweyne u tahay, aad Soomaaliya oo dhan maaragtay nin isku hayaa noqotid. Kala kooxayn runtii ma arko wax kala kooxayna, laakiin madaxweynaha waxaa moodaa doorar uu lahaa xoogaa in ay sii hoos u hooseeyaan, sida gobolka Sool iyo arrimaha ka jira. Haddii madaxweyne dalkii u ahay wey labada maamul goboleed, qoladaana aqoonsi ayaan isin helin bay raadisaa. Markii isri la yidhahdana qoladaas waxay yidhaahdaan irirism iyo waxbay sheegaan. Saa darteed waxaan is leenahay door mas-uuliyadeed baad halkaa ku lahayd. Doorkaagaas waxaan rabnaa in aad caddaysid oo si buuxda aad uga soo baxdid oo ummaddaas dabka ku daadanaysa aad si mas-uuliyad ku dheehan tahay aad uga soo baxdid. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii Heritage shirkeeda ee 2022-kii oo Garowe yimid, siyaabihii u dhaqmayey dee si mas-uuliyad ka muuqato bay ahayd. Runtiina kursiga hadda intii qaban lahayd shaqsigii ugu habboonaa buu ahaa, oo hadda xukuumaddii horena ninkii matalayey beeshan Daarood buu ka soo jeeday. Maantana dee ayagaa waxa beeshaas koonfurta ka soo jeeda ayagaa maanta u lahaa. Aniguna raggii maalintaas raggii qabay in Xasan Sheikh uu kursiga qabtaan ahayo, sababihii aanu lahaa ha qabtana maanta ifafaalaheeda la arkaayo. Waxaan leenahay dowladda maamulka Puntland, haddii wax idinku kala dhex jiraan, Puntland siyaasiyiin iyo dhaqan bay leedahay, ha isqarsanina ee soo sheeg. Haddii aad dani kaaga qaldan yahay waa kaa qabanaynaa. Haddii adigu haddee wixii ummadda aad madaxweynaha ugu ahayd aad hareer madhayna, haddee adiga laftigaagu waxaa la rabaa haddii madaxweynaheed waddankaa tahay in aad haddee in lagu saxo waxaad moodaa inay meesha ku jiri kadhoo Allah ilaah baa maqaldama ah. Adiga laftigaagu haddee waxaan rabnaa in aad miisaanka isisaadhid. Iyo idaacadaha ka hadlayey oo koonfurta ka hadlayey oo isima soo kacay oo runtii sama jeclo ahaa ka daba hadlayna waxaan leeyahay, waad hadasheen, hadalkiinina waan maqalay. Waxaad tidhaahdeen gobolka Sool maamul Daarood kama ogolin. Xilligii dowladdii Soomaaliya ee hore oo Siyaad Barre hogaamin jiray baa kelmad baan ku darayaae, baa Siyaad Barre inta gobolka Mudug yimid wuxuu yidhi odayaal gobolka inta u yeeray, ka warraba gobolnimada haddaan gobolka Mudug ka qaado oo degmada Hobyo siiyo. Nin baa la hadlay, wuxuu yidhi, war af waxayna nagula hadal, ha nagula hadlin annaga, afaanu garane. Hadal kaleu ku daray, laakiin hadda halkan ka odhan mayo. Nimankan waxaan leeyahay af odayaaleed ku hadla. Markaad leedihiin maamul Daarood, maamul Daarood idinku waxuma yeerisaan. Daarood ummad waxa weeye adduunka magac kale oo meelo kala duwan kala joogta weeye. Hadda systemka dawliga federaaliga haddii la fiiriyana, SSC maamul goboleed buuxa weeye, waa laba gobol iyo degmo weeye. Marka ninkaas hadlayna waxaan leeyahay hadal oday kumaadan hadlin. Dadka intiisama jeclaa hadda hawshaas na ka hadlay oo maaragtay si mas-uuliyad ku jidha uga hadlayna waa soo dhaweynaynaa. Intii aan ka hadlinna waxaan leeyahay war ka hadlo oo arrintaas sidii ay ku degi lahayd oo maaragtay xal waara loogu heli lahaa. Waxba anugu dhiig Soomaaliyeed oo daata wax macnaa uma aragno. Intaas baan ku ururinayaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.